الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeena alfiqhu lmanhaji. Siba waxaynu ku jirnay shufcada axkaamteedii kuwii ugu dambeeyey. Arbaca: akhdu maa biica mu'ajala, waa qaadashada wixii la iibiyey isagoo mu'ajalahoo muddo loo qabtay. Waxaynu ku jirnay axkaamtii uu lahaa shufcada, ama laba qof oo shay wadale markuu midkood qeybtiisii iibiyo inuu xaqu leeyahay kii kale inuu qofkii laga iibiyey lacagtii laga siiyey u celiyu shaygii iskula wada wareego. Shufcada oo taas hayd ayaynu ku jirnay, axkaamteeda qaybihii ugu dambeeyey ayaynu ku jirnaa. Marka waxay leeyihiin culimmadu: arbaca: akhdu maa biica mu'ajala, waa qaadashada iyo shufcaysashada shay lagu iibiyey mu'ajal. Bimacnaa marka uu qofkii shariiga ahaayee qofkanay wada lahaayeen qeybtiisii iibiyo, kuna iibiyo mu'ajal iyo wixii uu ka siiyey oo muddo kadib yacnii uu ka qaadanayo amaba uu bixinayo, muxuu noqonayaa xukunkeeda iyo shufcaysigeedu? Idaa baaca shariiku, qofkii shariiga ahaayee qofka ay wada lahaayeen markuu iibiyo nasiibahu nasiibkiisii bihamanin lacag uu ku iibiyey ilaa ajalin muddo lagu bixinayo, wa talaba shafiicu kii shufcaysanayana uu doono an yaakuda bishufca, shufca inuu ku qaato, fahal yastafiidu, ma ka faa'iidaysanayaa shafiicaasi min ta'jiiri thamani, lacagtaa muddaynteeda? Waxay leeyihiin culimmadu, labadii qof ee wax wada lahaa mid ka midahi markuu iibiyo nasiibkiisii waxa uu ku iibiyey uu siiyey thaman iyo lacag muddo kadib la bixinayo, masalan 6 bilood ama sanad kadib la bixinayo. Wa dalaba shafiicu, qofkii shufcaysanaya ee qofkanay wada lahaayeenna waxa uu dalbay, uu doonay yakuda bishufca, inuu shufco ku qaato oo ninkan laga iibiyey inuu kala soo wareego oo uu shaygii iskula wada wareego ayuu dalbayuu doonayaa. Fahal yastafiidu min taajiiri thaman, ma ka faa'iidaysanayaa kaa shufcaysanayaa lacagtaa la muddeeyey ee 6da bilood ama sanadka loo qabtay intuu shaygii shufcaystuu la wareego, lacagtana ma ku bixinayaa 6dii bilood ama sanadkaasi marka uu dhammaado? Waljawaab waxa weeyaan bay yidhahdeen culimmadu jawaabtu, anna shafiica fii hadihi alxaala, qofka shufcaysanayaa xaaladdan, yukhayaru waxa la doorgelin bayna an ya'khuda bishufca fi lxaal, hadda inuu shufcadii ku qaato xaalo mar isla markaaba, wa yucajila thamana, lacagtana uu dedejiyo. Bayna an yaakuda bishufcati fi lxaal, hadda inuu shufco ku qaato, wa yucajila thamana, lacagtiina uu dedejiyo, taasi waa mid. Wa bayna an yu'ajila alakhda bishufca ilaa xuluuli alajal, iyo inuu dibdhigo qaadashada uu shufcada ku qaadanayo inta ay muddadaasi soo gelaysa ay dhammaanayso. Fa idaa xalla alajalu, ajasha iyo muddadaasi markay xallowday soo gasho, dafaca hamana, lacagtii ayuu dhiibi, wa akhada almabiica, mabiicdiina wuu qaadan. Walaa yasqudu, mana dhacayo xaquhu xaqiisuna bi haada taakhiiri, dibdhigiddaa kuma dhacayo, liannahu macduurun bihi, waa mid loogu cudur daaray arrintaa. Waxay leeyihiin culimmadu, arrintu markay sidaa tahay ee mid ka midahay qeybtiisii uu ku iibiyo mu'ajal, kii kale ee doonaya inuu shufcaystuu iskula wada wareego, laba xaaladood ayaa loo doorgelinayaa. Waxaa la leeyahay shaygii immika shufcayso oo lacagtiisiina bixi, shaygiina hadda iskula wada wareeg. Yeeli waayo, waa dibdhigaysaa qaadashadii shufcada aad ku qaadanaysay ilaa inta ay ajasha iyo muddada 6da bilood ee ama sanadkaasi dhammaanayso. Waa dibdhigaysaa, waad sugaysaa. Marka ajasha iyo muddadaasi ay xallowday gaadho ayuu markaa lacagtii bixinayaayo shaygii mabiicda ahaana uu qaadanayaa. Oo waataynu nidhi markaa Dee shubcada si deg dega baa loo dalbaayo loo qaataaye, dibdhigaa uu dibdhigay ee 6daa bilood ama sanadkaa uu sugayaana maxay tahay? Waxay leeyihiin xaqiisuna ku dhici maayo taakhiirkaa iyo dibdhiggaa uu sameeyey, li'annahu cudurdaar ayuu tan ku leeyahayoo cudurdaar ayuu leeyahay. Cudurdaarkan iyo arrintan loo doorgelinayana halkan ay culimmadu inoogu caddaynayaan. Li'annanaa inagu badheen low alzamnaahu haddaan ku waajibinno oo aan ku laasimino alakhada fi lxaali hadda inuu ku qaato maca tacjiili thaman, isagoo lacagtala dedejinaya, kaana fii dalika idraarun bihi, dhib ayaa ugu sugan. Lianna alajala muddadu haaliban sida badan, haaliban maa sida badan yuqaabalu waxaa la qaabiliyaa biqisin min athaman, qayb lacagta ka mida. Famaa biica mu'ajalan, wixii mu'ajal lagu iibiyo, yaqlibu waxaa haaliba an yakuuna hamanuhu inay noqoto lacagtiisu akhara mid ka badan mimaa kii biica la iibiyey xaalan xaalo lagu iibiyey. Walow ajaznaa lahu haddaan u bannayno an ya'khuda shiqsa almabiic, qaybtaa la iibiyey inuu ku qaato fi lxaali hadda bihamani lmu'ajal, haman iyo lacag markaa muddo leh, kaana fii dalika idraarun, kaana fii dalika waxaanay idraarun bilmushtari, dhib mushtarkii la dhibayo. Id ina dimama, maxaa yeelay dimooyinka iyo dumadaha dadku tatafaawatu way kala tagsan tahay, waannaasu dadkuna yakhtalifuuna way isku khilaafayaanoo way ku kala duwan yihiin fii Xusni qadaa'i dayni, wanaagga daynta gudideediiyo wa cadamihi la'aantiisa. Waqad laa yarda almushtarii, waxaa la arkaa inaanu ku raali noqon qofkan iibsaday, alladii sayadfacu huwa haman lilbaayic, ee lacagta siinaya u dhiibi doona kan baayica ah ee markaa ka iibiyey, wayaahudu thamana, lacagtana ka qaadanaya min ashafiici, kan shafiica waxaa suurtagala inuu ka raali noqon waayo an yabiicahu ilaa ajalin, ajal inuu ku iibiyo biikhtiyaarihi, ikhtiyaarkiisa ugu iibiyo. Fa idaa alzamnaahu bidaalika, haddaan ku laasimina kaa, adrarnaa bihi, waxa weeye isagii ayaan dhibaynaa. Fa kaana fii takhyiirihi, doorgelinta shafiic la doorgelinayo, calaa maa dukira waxaa la soo sheegay lagu doorgelinayo, dafcun ayaa ku sugan. Fa kaana fii takhyiirihi calaa maa dukira dafcun ayaa ku sugan. Fa kaana waxaa ahaaday fii takhyiirihi calaa maa dukira, waxaa markaa la soo sheegay ku doorgelintiisa waxaa ku sugan dafcun lidarari cala aljaanibayn, dararkii iyo dhibaatadii oo laga dulqaadayo labada dhinacba. Waxay leeyihiin culimmadu, waxaynu u nidhi qofku labadaa ha door qaato, oo ama intuu lacagtii bixiyo hadda 6da bilood ninkan loo qabtay ama sanadka intuu iminka dhiga shaygii ha la wareego, ama ha sugo oo 6daa bilood ama sanadkaasi markay dhammaadaan dee lacagtii intuu keeno shaygii ha qaato. Labadaasaynu nidhi waa u door leeyahay. Waxaanaynu khiyaarkaa iyo doorkaa u siinay. Waxay leeyihiin haddii aynu ku laasimino aynu idhaahno waxa waajib kugu ah inaad hadda lacagtii bixiso, shaygiina aad shubcaysatood hadda la wareegto, isaga ayay dhibi ugu sugan tahay. Maxaa yeelay dhibtaa keenayana waxaa la yidhi ajashaa iyo muddayntaa shayga la muddeeyaa inta badan waxaa la qaabiliyaa qayb lacagta ka mida muddada. Oo masalan shayga mu'ajal lagu iibiyey iyo isagoo muddo loo sameeyey, qaaliban inta badan wuu ka badan yahay lacagtiisu kaxaalo lagu iibiyo. Oo markaynu wax iibinayno masalan qofka wax iibinaya wuxuu leey waar ma naqad baad i siinaysaa mise waad iga amaahanaysaa? Hadduu idhaa naqad baan ku siinayaa, wuxuu leeyahay waaye intaasa kad iminka intaasoo naqadaysii, haddaadse iga amaahanaysa intaasaan ku siinayaa. Waanay bannaan tahay arrintaasi haddii aan labada qof aanay kala tegin ayaga oon midkood jarin. Haddii ay markaa mid ahaan jaraan oo ama ay jaraan markaa amaahdii oo markaa dee lacagteedu ka badan tahay, amaba ay jaraan xaaladii oo lacagteedu ka yartahay, way u bannaantay. Laakiin labadaasun intay midkood ay is yidhaahdaan ayagoon midda goosnayn inay kala tagaan, tamanhigaa in la ogolayni waa taa. Marka had iyo gooraale markaa la muddeeyey lacag dheeraada ayaa la socotaa. Marka ninkanuu kii ay wada lahaayeen ka iibiyey ee mu'ajaluu kaga iibiyey ee weli 6 bilood lacagta bixi ama sanad kadib bixi, waxaa laga yaabaa masala inuu 10kan ku siiyey. Haddii shaygan markaa lacag kaasha lagu kala iibsanayana inuu 8,000 ahaan lahaa. Markaa ninkii shubcaysanaya haddii la yidhaha iminka 10kii kun bixiyo hadda qaado, isagii bay dhibi ugu sugan tahay.
Walow ajaznaa lahu an yaakuda shiksa almabiica fi lxaali bihamani mu'ajal, haddii aynu markaa u bannayno kii shafiica aynu idhahna shaygiina iminka la wareeg, adigoo ninkii kala wareeg, lacagtana waxaad bixisaa uun 6daa sano ama yacni 6daa bilood ama sanadkaa kadib waxaad bixisaa lacagtana, haddaynu saan idhaahnana waxay dhibi ugu sugan tahay kan mushtarkaahee iibsaday, leannahu shaygii iibsaday waa tanoo waa laga qaaday oo waa lagala wareegay. Dadkan bini aadmigaana dumadooda iyo siday wax isaga bixiyaan way kala duwan tahay. Dadkuna dad markaa wixii lagu yeeshay muddada loo qabtay si wanaagsan isaga bixiya iyo dad aan waxba laga soo saarin oo markaa hawl badan ayaa jira. Qof waxaa lagula isagu iska keenaya oo aan la weydiinaynin oo laga yaabo inuu kaba soo horraysiiyo, iyo mid isagoo khasnadda ugu jirta aan laga soo saarayn baa jira. Mid baa isagoo u buuxda loo imanayso berri ugu soo noqon, saa dambe warwareegaasunbay ugu jirtaa uun. Hadda wuu hayaa khasnadday uga buuxdaa, inuu furo unu soo saaraabay ku xidhantahay. Haddana wuxuu odhay warwareejintaasay markaa caadadiisu tahay. Qofna isagaaba keenayo isagoon la weydiinin, isagaa keenayo ka soo horraysiinayo, haddii loo yimaado iska bixinaya. Markaa ninkan dee shaygii laga iibiyena ka qaatay, lacagtiina muddada kadib u qabtay, dee waxaa laga yaabaa inuu noqdoba midaan waxba laga soo saaraynin. Markaa taana isagii bay dhibi ugu sugan tahay. Midda labaad, waxaa la arkaa dee qofkan iibsaday inaanu qofkan iibsaday oo dee kii iibiyena lacagtii siinaya, kan shafiicana lacagtii ka qaadanaya, waxaa la arkaa inaanu isaga laftiisu hadduu maanta wax iibinayo inuu si mu'ajalah iyo si markaa muddada inaanu u iibiyen ayaa la arkaa. Haddii aynu markaan idhaahna shaygiina haddaa lagaa shufcaysanaya, lagala wareegaya, lacagtana waxaa lagu siinayaa xilligaana, idraar iyo dhib ayaa markaa ku sugan. Wadararu yuzaal, dhibtana waa la zuuliyaa. Waxaa la dhahay addararu laa yuzaalu bidarar, darar iyo darar, darar dhib laga dulqaadayo cid kale markaa lama geliyo. Markaa doorgelinta arrintaa loo doorgeliyey waxaa ku sugan dararkii iyo dhibtii oo labadiiba laga dulqaadayo. Ninkii shufcaysanay baa la leeyahay adigu haddaad u badrheerayso lagugu qasbi maayo, door baad lee, lacagtii iminka bixiyo shaygii la wada wareeg. Haddii kalena ninkani shaygan laga iibiye ha iska sii haysto, ha iskaga sii intifaacsaday ila wuu iibsadee, marka ay muddadu dhammaato markaasuun adigu shaygii kala wareeg, lacagtiina iska bixi. Taasaa loo doorgelinaya. Walow radiya almushtari, mushtar hadduu ku raali noqdo an ya'khuda shafiicu ashufcata fi lxaal, hadda inuu shufco ku qaato, wa an yu'ajila hamana, lacagtiina inuu ku muddeeyo ilaa waqti xuluulihi, waqtiga ay xalloobaysay soo gelayso, fa aba shafiicu uu diido ilaa an yu'ajila alakhda, inuu markaa qaadashada dibdhiga mooyane, ilaa waqti alxuluul, ilaa waqtiga ay lacagtii waqtigeedii gaadhaysa inuu dibdhiga mooye wax kale waa diiday, batala xaquhu fi shufca, xaqii shufcada uu ku lahaa waa burayaa fil asaxi haddaan qabanno. Waxay leeyihiin haddii qofkii mushtarkii wax iibsanayey isaga xaggiisa mubaadara ay ka timaaddo, uu yidhaahdo niyo waxaan ku oggolay shaygii hadda inaad la wareegtood qaadato, lacagtana aad iska bixiso un 6daa bilood ee anigaba lay qabtay ama sanadka aniga lay qabtay iska bixi, shaygiina iminka la wareeg. Markaasuu ninkii shafiic ahaa diido, wuxu uhi may, anigu 6daa bilood ama sanadkaasi markuu dhammaado ayuunbaan shaygan kaa shufcaysanaya oon lacagtana bixinaya. Waxay leeyihiin batala xaquhu fi shufca cala lasax, xaqii uu shufcada u lahaa waa burayaa, li'annahu wax darar iyo dhiboo ugu sugan ma jiro, shaygiina iminka qaado lacagtiina hadhowta iska bixi. Wuxuu u yidhaahda shaygana haysa lacagtana xilligaasaan bixinaya ma jirtee, qof mutacanidahoo markaa madaxadayg samaynaya ayuu noqonayaa baa layidhi. Khamsa, ikhtilaafu lmushtari washafiic. Halkanna waa intii garsoorka oo waataynu sheegnay caqdi kasta marka ay ka hadlaan dee arkaantiisa iyo shuruuddiisa iyo axkaamtiisa iyo waxoo dhanba waxay u dambaysiiyaan fuqahadu iyadoo laysku qabtay iyo hadday isku qabtaan sida markaa loo xallinayo. Qad yakhtalifu ashafiicu waalmushtarii, waxaa la arkaa inay isku khilaafaan kii shufcaysanayay iyo kii iibsaday fii qadri thamani, lacagta qadarkeedii. Fayaquulu shafiicu wuxuu odhanayaa ishtaraytuhu, fayaquulu shafiicu wuxuu odhanayaa ishtaraytahu, waxaad ku iibsatay bialfin maalan, 1000 baad ku iibsatay. Wayaquulu lmushtariina wuxuu odhanaya ishtaraytuhu, waxaan ku iibsaday bialfin wa mia, 1100. Walaa bayinata calaa daalika, markhaatina arrintaa looma hayo. Yusadaqu lmushtarii, kii iibsadaya biyamiinihi loogu rumayn, liannahu aclamu, isaga ayaa og bimaa baasharahu, wuxuu la baashiray min ashraa'i iiba, wamaa dafacahu min athaman, iyo wuxuu dhiibay ee lacaga. Walianna shafiica, kan shufcaysanaya, yaddaci calayhi listixqaaqa, wuxuu sheeganayaa mudasho biaqala lacag yar markaa uu Ku mutay inuu kaga shufcayso, wahuwa yunkiru daalika, isaguna arrintaa waa diidan yahay. Waalqowlu daa'iman, qowlka la aqbalayaana daa'iman weligii qowlulmunkirka diidan waxaa loo sheeganayo qowlkiisa wey, biyamiinihi dhaartiisa ayaa lagu aqbalaya. Fa idaa nakala almushtari fi lyamiin, kii iibsaday hadduu dhaartii markaa diido, ee imtanaca min alxalfi, dhaartii hadduu iska diido, xalafa shafiicu, kii shufcaysanayay baa wuxuu ku dhaaranayaa calaa muddacaahu, wuxuu sheeganayey, wa akhada shiqsa, qaybtiina wuxuu ku qaadanaya bimaa xalafa calayhi, waxa uu ku dhaartay. Waxay leeyihiin culimmadu, waxaa dhici kartaa qofkii shufcaysanayay ee shaygan iskula wada wareegayey iyo kii iibsaday ee ninkii ay wada lahaayeen ka iibiyey inay iskhilaafaan baa la arkaa. Markaa kii shufcaysanayay wuxuu leeyahay, war shaygan 1000 baad siisato, kunkiina waa kan aho, waan iskula wada wareegeye. Kii mushtarkii iibsanay wuxuu leeyahay, maya, 1100 buu ahaaye, dee 1100kii keen. Wax markhaatiya iyo bayinana lama hayo, oo haddii markaa dee midkoodu markhaati hayo inuu kani ku iibsaday 1100, hadalma yaalla, 1100kaa bixun baa la leeyahay. Hadduu kani caddaynayo markhaati keena inuu kun ku iibsadayna, intaasun bixi baa la leeyahay, oo bayinada iyo markhaatigaasaa kala furanaya. Wax bayinaya markhaatina ma jiro. Koodee baa markaa la dhaarinayaa oo la odhanayaa dhaaro? Waxay leeyihiin ninkan mushtarkee iibsaday ayaa la dhaarinayaa. Maxaa lagu dhaarinayaa? Dee inuu intaa ku iibsaday. Waxaana loo dhaarinayaa isaga ayaa dee og shaygan, isagaa iibsaday, wuxuu siistay, lacagta uu bixiyey isaga ayaa og. Markaa inaad intaa siisatay ku dhaaro unbaa loo odhanayaa. Markuu intaa ku dhaarto waxaa leeyahay ninkii shufcaysanayay, dee intaa bixi ama iskaga tag. Midda labaad, waxaa dhaarta lagu horumarinayaa iibsade. Waxay leeyihiin ninkan shafiica ahi wuxuu ku dacweynayaa, uu ku sheeganayaa inuu kaga shufcaysanayo oo uu ku mutay shufco dee wax yaroo 1000 ah. Isagiina arrintaa wuxuu diidan yahy, wuxuu leeyahay maya, 1000 maaha waxaad igu mudateed iga shufcaysana, 1000 maaha, waa 1100. Isagii baa markaa munkira, kii mushtarkaabaa diidan ninkani wuxuu sheeganayey. Qowlkuna daa'iman weligiiba markay laba qof isqabtaan, markhaatiyo caddayn kala furatana la waayo, qowlulmunkir weeyi, waa ka wax diidan ayuunbaa markaa la dhaariyaa. Biyamiinihi ayaa markaa dee qowlkiisa ay ku noqonaysaa, isagumaa loodhayaa dhaaro. Hadduu haddaba mushtar diido oo idhaahdo ma dhaaranayo, inaan 1100 aan siisay ku dhaaran maayo, uu dhaartii diido, ninkii shufcaysanayey ayuunbaa la leeyahay waxaad ku dhaarataa wixii calaa muddacaahu wuxuu sheeganaya inuu kun laga siiyey, ninkani 1000 ku iibsaday, ku dhaara baa la odhanayaa. Marka uu dabeedna ku dhaarto, qaybtii wuu qaadanayaayoo shaygaa uu ku dhaartay ee kunka ayuu ku qaadanaya. Hadduu isagiina diido, kala tagun baa la leeyahay. Markaa qofkani xaq buu leeyahay inuu dhaarta hal mar celiyo, kanna markaa ma soo celin karo. Hadduu markaa dee saasuun iskula wareega, kala tagun baa la odhanaya. Wa ida ikhtalafaa, markay iskhilaafaan, fi lbayci, iibka, aslan asal ahaanba bihi iibkii ayay isku khilaafsan yihiin, fa Ankara almushtari ashraa ayuu diiday, washafiicuna yaddaciihi waa sheeganaya, fa yusadaqu lmushtari baa biyamiinihi loogu rumayn, lianna asla cadamu shiraa weeye, ilaa ida ictarafa shariiku lqadiim bilbayci inuu qirto mooyaane. Wakadalika alxaalu, xaaladuna waa la mid. Low Ankara almushtari, hadduu mushtariga kii iibsay diido kowna shafiici aaalibi, kan shufcaysanaya doonaya inuu shariikan yahay, fayaxlibu wuxuu ku dharanaya calaa nafyi alcilmi bishirkatihi, inaanu ogeyn shirkadiisa, lianna lasa cadamuhaa waa la'aanteed. Waalqowluna qowlu man yatamasaku bilasli, qowlka la aqbalayana waa qowlka qofka asalka taagan, maca yamiinihi dhaarta ayaa lagu aqbalaya. Waxay leeyihiin hadday isku hayaan labadii qof iibkii bay asal ahaan bay isku hayaan. Ninkii wuxuu leeyahay wax shufcaysanaya, war shaygan waa lagaa iibiye, lacagtii lagaa siiyeyna waa tane hooyo, waan la wada wareegayaa. Kii kalena wuxuu leeyahay mee maan iibsanay, wuu hibeeyey ninkani, wuu hibeeye, wii siiyey, markaa wax shufcood igu leedahay ma jirto. Wax markhaati ahoo inuu iibsaday iyo in loo hibeeyey meesha yaallaana ma jiro. Ninkan mushtarka ah ee uu leeyahay waad iibsatay ayuunbaa la dhaaranaya, la odhanayaa ku dhaaro inaanad iibsanayn lagu hibeeyey, le'anno asalku waa iib la'aanta. Laakiin hadduu ninkii hore ninkan ay wax wada lahayn udhaan war waa beentee waan ka iibiyey, dee laga dhegaysan maaye. Marka imisaad ka siisay intii baa la siinaya, waxaa la leeyahay meesha ka bax baa la leeyahay. Markaa Ashariiku alqadiim hadduu bilbayci qiro, uu yidhahdo waan ka iibiyey, waa beentii, laga dhegaysan maayo. Oo waa markaa dee way sugan tahay iibkaasi oo waa laga shufcaysanaya. Waxaa la mida iyadana hadduu ninkii mushtarka ahaayee iibsaday uu yidhaahdaba kan shufcaysanaya doonaya shariigba maad ahayn, war waxaan ahay ninkii qaybtan dhulkan lagaa iibiyey ama gurigan qaybtiisa lagaa iibiyey, waxaan ahay ninkii la lahaayoo dee waxaan doonayaa lacagtaadi inaan ku siiyo on iskula wada rog. May, waxba lamaad lahayn, wax alla waxaad ninkaa la lahaydba ma jirtee, orod iga teg buu leeyahy. Kanna wuxuu leeyahay maya, kii wax la lahaa baan ahay. Wax kala furta oo markhaatina ma jiro. Waxaaba laga yaabaa kii inuu dhoofay amaba inuu dhintay baa dhici karta. Markaa cid kala furataana ma jirto. Maxaa la samaynaya mar haddaanay bayina jirin? Dee wuxuu ku dhaaranayaa kan la hayso ee qaybtan iibsaday calaa nafyi alcilmi bishirkatihi, wallaahi inaanan ogeyn inaad shariig la tahay. Ma odhan karo wallaahi inaan shariig la ahayn, ila inay shariig yihiin inaanay ahayn dee ma ogaan karo. Oo nafyi asalkeedaba nafyi mudlaqa laguma dhaarto, sida aan markaa ashahaada binafyiba aan loo aqbalin. Iminka haddii laba qof ay isqabsadaan oo qofu yidhaahdo waxba layguma leh, inaanu qofkaasi waxba igu lahaynna markhaataan keenaya, uu keenu idhaahdo ninkaa waxba laguma leh, maxaad ku ogaatay baa le inaan waxba lagu lahayn? Ilaa maalintuu dhashay ilaa imika miyaad dul taagnayd oo inaan waxba lagu yeelan miyaad ogeyd? Markaa mar hadday ficlul ghayr tahay dhaartu, hadday ihbaat tahayna waxaa la yidhaahdaa dee qaacidadii dhaarta qaasamigiiya baynu ku soo marnayoo ficlul ghayr hadduu qofku ka dhaaranayo nafyulficli buu ku dhaartaa hadday markaa nafyi tahay, hadday ihbaat tahayna cala albati waalqatci buu ku dhaartaa. Marka wuxuu leeyahy ku dhaaranayaa fa yaxlifu calaa nafyi alcilmi bishirkati, wallaahi inaanan ogeyn ninkaa shariig inaad la ahayd. Bes halkaasuu ka baxaya markaa, leanno asalku waa cadamu shirka, inaanay shuraako ahayn baa asalaa. Qowlka la aqbalana waa qofka asalka haysta ayuunbaa la odhanayaa ku dhaaro. Almusaaqaat halkana waxay culimmadu kaga hadlayaan caqdiga musaaqaadka layaale waraabtanka. Musaaqaadku waa dadkan leh dhirta midhaha la cuno leh ee markaa caqdiyo heshiis kula gelaya ciddii markaa ka shaqaynaysay waxoogay markaa mushqaayadoo midhaha ka soo baxaya. Waa cuquudda aynaan innagu inta badan aynaan samaynin. Innagu had iyo gooraale zaracan yaree kashkaroobiska la yidhaahdo ayaynu innagu taa samaynaa. Taasi musaaracada iyo mukhaabaradu dib ayay inooga iman doontaa. Labada shay ee musaaqaadku ay ku soo arortay waa geedka timirta iyo geedka cinabka. Inkastoo aynu arki doonno iyadoo ay leeyihiin dhirta midhayso oo dhammina waa lamid ay leeyihiin, haddana innagu waxaynu isticmaalna maha, waayo inta badan dee mandaqadeenna dhir waaweyn oo markaa ee laga shaqeeyaay ma jirto. Markaa tacriif waa musaaqaadka erey bixinteeda, hiya fi luqati maakuudatu min asaqyi, waxaa laga soo qaatay waraabin. Musaaqad waa waraabtan markaa. Wa sharcan, xagga sharcigana, an yatacaaqada saaxibu shajar, ninkii dhirta lahaa waa inuu caqdi iyo heshiis la galo maca gayrihi cid kale, calaa an yaquuma inuu kaa kale ku qumuu la yimaado biislaaxi hagaajintiisa iyo wa tacahudihi ka warhayntiisa iyo wamaa yaxtaaju ileyh wuxuu u baahan yahayo min camalina, wa ya'khuda dabeetana uu qaata juz-an mucayanan, juz la cayimayo, mimaa yakhruju minhi wixii ka soo baxayo min hamarin midhaa. Wa sumiyat musaaqaatan, waraabtan baa lagu magacaabay, lianna hada alcamal yaxtaaju ila saqyi bilmaa, biyo in lagu waraabiyo ayuu u baahan yahi, wa nadxi iyo markaa in lagu rusheeyo, wa naqlihi iyo in biyaha loo soo qaado, akhara in ka badan ayuu u baahan yahay min hayrihi waxa kale. Fa huwa akharu lacmaali, waa acmaasha ta ugu badan mashaqatan cala alcaamili, xagga mashaqada qofka shaqaalaha, wa anfacihaa waa ka ugu waxtar badan lilmutacaaqadi kan markaa lagu heshiiyey min ajli daraaddii, wa huwa shajaru waa geedda. Wa tusamaa mucaamalana waa la yidhahdaa, wa tasmiyatuhaa musaaqaatan in lagu magacaabaa awlaa markaa ka mudan, waa limaa dukira waxaa la soo sheegay. Waxay leeyihiin culimmadu musaaqaat min asaqyi ayaa laga keenay, saqyi oo waraabina. Xagga sharcigana waxay leeyihiin waa heshiis iyo caqdi ay wadagelayaan qof dhir leh, dhirtan midhaha bixisa ee midhaha laga goosto, mid dhirtaa midhaysa leh Ayaa cid kale qof la gelaya heshiis iyo caqdi. Muxuu kula gelayaa? Inuu kaa kaluu heshiiska kula gelayaa uu ku qumuu la yimaado islaaxintiisa iyo hagaajintiisa iyo tacahudka iyo ka warhaynta geedka iyo wixii markaa geedkaasi u baahan yahay ee shaqo ah inuu kan kale markaa qabtuu la yimaado, kadibna uu qaato qayb mucayan oo midhaha ka soo baxaya. Wuxuu leeyahay midhaha dhirtaa inooga soo baxaa waxaad leedahay saddex meelood oo meel, waxaad leedahay laba meelood oo meel. Musaaqaad haddaba waxaa loogu magacaabay iyadoo shaqo badan oo noocaasa ay tahay oo waraabkuna qayb ka mida unuu yahay. Waxay leeyihiin camalkan iyo shaqadan iyo heshiiskan ayaa markaa waxa uu u baahan yahay in biyo lagu waraabiyo oo biyihii markaa lagu rusheeyo oo biyihii loo soo qaado. In ka badan intuu shaqooyinkii farsamooyinka kale u baahan yahay ayuu biyaha u baahan yahay. Acmaashana ta ugu adagee qofkan caamilkaa ugu daran weeye xagga markaa waraabinta iyo biyeynta iyo waxaasi waa arrinta ugu mashaqadiiyo hawsha badan, waana ta ugu nafciga iyo waxtarka badan waxaan caqdiga heshiiska lagu galay oo dhirtaa. Sidaa daraaddeed baa markaa musaaqaad loo yidhi, iyadoon waxaa laga qabanayaa saqyi unaan ahayn aynu arki doonno acmaal badan oo kale inay tahay, haddana musaaqaad mina saqyi waxaa loogu magacaabay camaliyadda iyo hawshaa dee waa hawshii ugu badnayd ee laga qabanayay. Mucaamalana waa la yidhaahdaa, in musaaqaad lagu magacaabo ayaana wanaagsan bay yidhaahdeenoo dee hawshii laga qabanayay bay waraabintaasi u badan tahay. Mashruuciyatuhaa waa mashruuciyaddeeda. Almusaaqaatu mashruucatu wa jaa'iza, musaaqaadku waa mid mashruuca waana mid bannaan. Waqad dalla calaa mashruuciyatiha, mashruuciyaddeedana waxaa tusinaya assunnatu ayaa tusinaya. Wa min daalika waxaa ka mida maa rawaahu Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhuma ana rasuul lahi sala allahu alay slam actaa Khaybara, dhulbeereedka Khaybara lo odhan jiray ayuu markaa bixiyey, u dhiibay markaa ciddii ka shaqaynaysay bishadri maa yakhruju minhaa, yacnii kala badh waxa ka soo baxayo min hamarin midho ow zarcina. Wa fii riwaayatin caamala ahla Khaybara, qoladii markaa Khaybar ehelkeedu ahayd wuxuu markaa kula mucaamaladu caqdi kula galay inay ka shaqeeyaanoo wixii ka soo baxaya midho iyo zaracna ay markaa kala badh qaataan. Itnayn ijmaacu saxaabati, xadiidka markaa waxa wariyey akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Itnain ijmaacu saxaaba, saxaabadii baa ku ijmacday radia allahu canhum, faqad istamaruu waa daa'imeen calaa ficlihi, calaa maa facalahu rasul lahi sala allahu alay slam, rasuulka ilaahay wuxuu sameeyey khilaafata Abi Bakr wa Cumar radia allahu canhuma, khilaafadii Abubakar iyo Cumar ayay sidaa sameeyeen. Walam yunkir dalika axadu minhum, mid ka midna arrintaa ma diidin. Mashruuciyadda musaaqaadka iyo inay sharci tahay oo ay bannaan tahay waxaa tusinaya sunnaha nebiga sala allahu calayh wasalam. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan Ibnu Cumar laga warinayo waxa uu tilmaamaya dhulkaa Khaybara la yidhaahdo waa dhul beereed Madiine waqooyiga ka xiga oo ka fog 153 kilomitir ayay waqooyiga Madiine ka xigtaa. Dhulbeereed markaa Yuhuuddu ay degi jirtay weeye. Dhulkaa markii laga qabsaday ayaa markaa nebigu sala allahu alay slam iyagii u dhiibay si ay markaa uga shaqeeyaanoo waxa ka soo baxaya zarac iyo midhaana ay kala badh u qaataan, ama caamala ama acdaa ayaa markaa ku soo aroortay. Marka waa arrin ina tusinaysa inay musaaqaadkaasi bannaan tahay in dad markaa lagula heshiiyo inay dhirtaa ka shaqeeyaan si wixii ka soo baxaya ay wax u qaataan. Qodobka labaadna saxaabadii rasuulka sala allahu alay slm ayaa ku ijmaacday, waayo arrintaa nebigu sala allahu alay wasalam sameeyey ayaguna daa'imeen intii khilaafadii Abubakar iyo Cumar iyo ay ahayd. Cid markaa arrintaa inkirtay oo diidayna ma ay jirin. Markaa sidaas ayay markaa mid mashruuca oo jaa'ise ah ay ku noqotay. Deriska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.